Bukootay Soomaaliya waxay ku bukootay caqliyadda noocan oo kalea. Nin wiilkiisa uu taliyaha madaxtooyada yahay, wiilkuu adeerku iyo uu taliyaha ciidanka yahay, arrimaha dibadda qaraabadiisa tahay, xaaskiisa iyo ilmihiisa gacanta laga dhunkado. Maantay waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa nin ka mid a, ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud qof ka mid a inaad aragtid ayaad muddo bil ah goobaysaa. Markaad heshid waxaa u dhiibanaysaa waraaq. Haddii waraaqdaas uu kaa aqbalo, warqadaasna la oosto hadday ahayd, haddii wax kale ahayd, ilmuhu waa kuusoo dhammaynayaan. Soomaaliya ma waxaasay ka dagaashay mise waxaasay u dagaashay? 35 sano kadib caqliyadda noocan oo kalea waxay sababtay Somaliland oo go'da, Puntland oo dowladda maanta soo iibsanaysa, Jubbaland oo Kenya ku beeri rabta, ciidan Etoobiyaan oo Baydhabo fadhiya, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose dhulka ugu badnay oo khawaarij haysato, beerihii Soomaaliyeed oo mooska laga dhoofi jiray oo khawaariju haysato, jid iyo laami uusan noo dhisnayn, dadkii isnaceen, hal oday uu talinayo. Brofesor, waxaan diidnay Raas Casayr iyo Raas Kamboni oo hal oday uu ka talinayo, xaaskiisa la yidhaha Habarqadiijo nabad sugidda, wiilkiisa la yidhaha Maslax, gabadhiisa la yidhaahdo waxay xilligay halka ka haysaa, agaasimaha xaggaas looga qaado. Jufo dhan oo Habargedir hal mar saddex agaasime ayaa waxaa looga qaaday saddex gabdhood oo Siyaad Barre dhalay. Soomaaliya dibadda baasaboorkeeda laga aqbalo, Soomaalidu qaxooti badan aysan lahayn, faqri iyo gaajabaha iska jirtee dalku uu nabad yahay, Xamar inta ka baxay aad Gaalkacyo nabad ku tegaysid. Waxaa la diiday isku dulnoolaashaha dallacaadda qaladka ah, waxaa la diiday safaaradaha qaladka ah, waxaa la diiday baabuurkan sheelaraha lagu guuxaayo xuux la siinayo, waxaa la diiday madaxweynaha ku cafin kara, madaxweynahana ku dili kara ayaa la diiday. Seeftii ceelka loo galay waayadaa soo foorarta ayaa la dili rabaa. Sadka dadweynuhu waa sun. Hadda sidii al taagan yahay. Waxaan caawa maraynaa marka haddii Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud aan yeelayno caqliyad Xasan Sheekh Maxamuud, Siyaad Barre waa ka caqli xun yahay, waa ka fulaysan yahay, waa ka waaye aragnimo yar yahay, waa ka khibrad yar yahay. Siyaad Barraa geysisanaa, Siyaad Barraa odaysanaa, Siyaad Barraa ragsanaa, Siyaad Barraa sarfayf ahaa. Waa laga diiday intaasba. Xasan ma garto, ma xishoodo. Siyaad Barre markuu dad xaafad ka rarayo xaafad kale u deji jiray. Oday duqoo sargaala waa ka xishoo jiray, cid uu kursigiisa uga baqa keliya qajijicin jiray. Dalka waa afgambiyey, dadku ayku sidaan ka fiican yihiin. Kan waa baryootamay, been buu sheegay, waa la doortay. Caawa wuxuu marayaa waa lays abaabula, abaabula lagu qabsadowha. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga hambaliyeeyo maamulada xorta ah ee wanaagsan iyo dowladaha Soomaaliyeed ee soo siyaaday, dowladda Somaliland ee sanad guurada 18-ka May ay soo dhowdahay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha booniga uusan ka qaldamin ee reer Puntland, dhul ku filanna haysta, dheef ku filanna haysta. Ilaahay idinma khasaariyo, guulaysta. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha reer Kismaayo oo Axmed Madoobe madaxda u yahay. Hajabanina, Ilaahay waxaan ka baryey madaxdiinna oo kale intaan ka helayno Ilaahay idinma soo celiyo. Waxaad tihiin baalansi wanaagsan kaasoo u taagan dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaa loo sameeyey dowlado federaal ah kuwaasoo isdheelistira si uusan dalku hal mar u dumin. Soomaaliya caaway Puntland waxay soo iibsanaysaa diyuurado, dekado waa dhisanayaan. Somaliland xaalkeedu waa barambar, Muqdisho buuqeeda ma hayo. Kismaayo wadooyinaha u kala socda, Muqdisho buuqeeda ma hayso. Baydhabaa Muqdisho ku milan, daruufaa ku kaliftay. Galmudug ninka jooga saaxiibkay Axmed Qoorqoor la yidhaahdo waxaan isaga daayey. Waa marka koowaade, anugu Habargeeda curadkeedii baan ahay, nin cayrahaan ahay. Waa marka labaade, Dadka Cayr waxaan ugu mahad celinayaa inaysan maamulkaas burburin oy u samreen. Waa marka saddexaade, waxaan kirdhid ku siinayaa tolkay Cayr inay u sabreen caasimadda iyo maamulka xaqeyna uu leeyahay. Curadku waa sabraa. Labo, Qoorqoor waxaan uga aamusayaa. Qoorqoor Xasan ma keensan, cagabaruurtay keensatay oo Xasan barida ka garaacayana. Hadduu wax ka garaacay mar labaad, haddana agteeda kir inaan afkayga uu ka nabadgalo xaq u leeyahay. Mar saddexaad, waxaan rajaynayaa in Qoorqoor uusan doqon ahayn. Intaan waan rajaynayaa. Qoorqoor wuxuu maanta danka leeyahay Habargedir. Waxaan rabaa, Qoorqoorow, inaan kuu sheego dhulka Soomaaliya balliciisa gobolka ugu weyn waa Bari, gobolka ku xigana waa Mudug. Mudug wuxuu ka weyn yahay Hiiraan iyo Hirshabeelle, Hiiraan iyo Muqdisho iyo Hiiraan iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexool laysku daray. Laba waxaa ka sii weyn Mudug. Galgaduud waa 49,000 kilomitr square, 18,000 waxaa Shabeellada Dhexe, 34na waxaa Hiiraan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexool laysku daray Galgaduuday la eg tahay, waa 49 kuna. Gobolka lixaad oo beenta kacaanka ah ayay soo gelaysaa, waa 45,000 meesha la leeyahay Gedo. Waxaa ka horeeya Bari, waxaa ka horeeya Mudug, waxaa ka horeeya Sanaag, waxaa ka horeeya Galgaduud, waxaa ka horeeya Jubbada Hoose oo Kismaayaa. Lamber 6 waaye. Taasna waa beentii kacaanka u fidiyey oo ah Gedo inay lamber 6 tahay. Shabeellada Dhexe waa 18,000. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Qoorqoorow, meesha ayada ayaa haysataa. Haddii ree Hiiraan oo 34 kuna oo inta badan anaku waxaan ka degannahay Habargidira ay doonayaan laba gobol inay qaataan, Galguduud maxaan ka dhigaynaa? Afar gobol baa. Bari maxaa laga dhigayaa? Lix gobol baa. Mudug maxaa laga dhigayaa? 10 gobol baa. Xisaabtaas qaldanna waxaan rabaa inaan ku soo celino beentii kacaanka iyo brobagandada nimankan xaafadda yar degan oo Kaaraan iyo haddii ilay kuriya meeshaan yar degan ee haddana difaacan waaye. Aan usoo noqdo. Caawa waxaan ku xasuusinayaa muddo 35 sano, 40 sano ku dhowaada heesihii la qaadi jiraan caawa kuu qaadaya, saa u xasuusatid. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhimanina, dhinac ka raac, yaadan dhimanin. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata. Yaa abuuray? Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilaaha maa sarreeya oo awoodda gacantiisa ku jirto. Aladii khalaqa almowta walxayaata, kaasoo abuuray nolol iyo geeriba. Waxuu gaaray dictatorku inuu yidhaahdo yaadan dhimanina, dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Caawa waxaana leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, yaydan dhimanina. Okay, hees kalean kuu qaadaya saa u ogaatid ideolojiyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo quranka ah, tii ninkii dhulka haystay uu socodsiin waayey. Oo maxay tahay? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Soomaaliya gaartay xornimo madax bannaan. Waa 80-meeyadii. Waxaa naloo sheegayaa in Siyaad Barre uu gaarsiiyey Soomaaliya xorriyad madax bannaan. Ma haysanaa? Ma ka tegey? Xaguu ku dhintay Siyaad Barre? Xero qaxooti. Xagee ku taallaa? Nigeria. Soo u dhintay baahi. Xaguu ku dhintay? Meel yaab leh. Gabdhihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? 93, 94 nimanka United Nationka ka shaqeeya bisha fasaxa markay qaataan waxay ii soo noqon jireen anoo transporta security section ka shaqeeya, ayakoo cadaana, ayakoo Australiyaana, ayakoo Fiji ah, Fiji, jareerta Fiji la yidhahdo Australia la degta. Yaa ii keeneen masawiro gabdha qurqurux badan oo Soomaaliya. Malindi meel la yidhaahdo xagee ku taallaa? Yidhi Mombasa ku taallaa. Gabdhahan qurquruxda badan oo Soomaalida aan soo aragnay. Ha, gabdhaha Soomaalida inay sidaa raqiis u noqdaan maxaa kalifay? Waxaa kalifay caqliyadii uu Xasan caawa wado, horena loo soo tijaabiyo ahayd ama garo ama ha garan. Fiir, Etoobiya lala hadli maayo, Ingiriis lala hadli maayo, Sawaaxili lala hadli maayo. Waxaa la heesaas waxay la hadlayeen nin Soomaaliya. Markaas maxay ku lahayeen? Ama garo ama ha garan, ama garo ama ha garan, Sooma waa lughandada Soomaaliya gaartay xornimo. Fiir, Kii gaabinayow, kii gees u leexdow, kii guux saas haddii Ilaahay ku ama garo ama ha garan, waa lagu handada. Maanta waxaan arkaynay mid dhahaya waan 20,000 oo boolis ahaan nahay, waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, madaxweynena amar. Farmaajay ku lahaayeen amar nasi nasi nasi. War waddadan wadda la yaqaan wasaq waaye, wadda qurana waaye, wadda baaba'a waaye, wadda hooga waaye. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidii jabhadaha lahayd ee afartii jabhadood USC anuku number one aan keen haddaan Habar Gidirnahay, SDF danteedii garatay. Juxan halkaan ka ammaanayaa Juxa, Somalilandna waan ammaanayaa, Jubbalandna waan ammaanayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiraan usoo noqonaya. Habar Gidiray xalay waxaa si assassination lagu dilay ninkan uu Abukaato Ducaale Kaahiye uu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roo yahay, qoraalka intaan la eg. Abukaato Ducaale waa nin, haddii Ilaahay ku roon yahay, caalami ah. Wuxuu ka soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, isagaaba ii soo diray, aan eego haddii Ilaahay ku roon yahay qoraalka uu ka sameeyey ninka la leeyahay ninkii xalay la dilay oo loo dilay guriga in lagala baxo, kaasoo ah nin Habargeeroo Sacda oo reer Lowlaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan dhaho Abukaato Ducaale wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisii. Ninkaas waxaa xalay ayaa la dilay. Ninkaas wuxuu u yeeray dadkiisii, wuxuu u sheegay 50 sano guriga inuu deganaa, sargaal akademiya taa dowladdii la soo shaqeeyey, nin odaya ah, lana yiri guriga waxaad uga baxaysaa nin xildhibaana, waana la fulinayaa. Dadkiisu isugu yeeray, filanka maysan duubin. Wuxuu u sheegay inuu ka tegi doonin, inuu ku dhiman doono. Keligiisaa loogu yimid xalay, waa lagu dilay. Waxaa la gaaray in nin kaloo generaala gurigiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixo. Waxaa la gaaray in Xasan haddana guri kale oo gabaru leedahay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ag marayay. Minishibiya maaha iyadu, taraafika maaha, boolis maahan, nabad sugid maahan, amniga ma sugto. Guriga soonaha uu ku yaala soono madaxtooye waaye. Gurigaagii Xasan Sheekh Maxamuud oo ag maraya ayaa meena la kacday, waa la wareegay. Wiil jareer ha dhahaya, wiil jareer oo kalaa yidhi dabdamiskaa ka guuran, daroona u isticmaalaynaa. Gabdhaa la xiray, dable ceydidaa la toogtay, xeelkiana laka qaaday. Walaalkay Mahadaa wuxuu leeyahy berriyaa lee magacaabayaa, berri dambaa layga qaadayaa. Mahad waxaan ku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya korow u socdaa. Hadda waxaa naloo sheegayaa berriyaa lee magacaabayaa, berri dambe haddii lee magacaabi waayo dheerleenka maalinkaas waaye. Waxaan ka xumahay in ay noqotay ummaddii Habargidir kuwa ka shaqeeya maqaayadin leeyahay. Fiqi ayaa wuxuu leeyahay addoonnimaan ka baxayaa. Fiqi dowladdiisi Aad Barre caqli ma lahayn miya? Muuse caqli lahayn dowladdiisi Aad Barre? Ma joogin miya? Ma garanayn miya wixii laga soo baxay? Waa maxay addoonnimo? Waxaan ka sheekeeyey xalay oo buuggaa ka akhriyey Siyaad Barre oo isugu yeeray beesha Habargidir, khaasatan beesha Sacad, kadibna ay ku yidhaahdeen xeelkii aan haynay madaxweyne waa qaybisay, waxaana kala siisay gabdhahaagii, waxna kama hayno, dal iyo deegaanna wixii aan lahayn Dhagabacayr iyo Fatiig ayaa ku baashaalaya. Saddex gabdhood, saddex xil ayay beesha Sacad ka haysay dowladdii kacaanka. Saddexdii waxaa lagu kala bedelay Maxamed Cali Xirsi ha loo geeyo Fiqi. Saddex agaasime ayay lahayd beesha Sacad dowladdii Siyaad Barre. Maxamed Cali Xirsi, agaasimihii guud ee xiriirka dibadda iyo bangiga dhexe, waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre waxaa ku beddeshay Faadumo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shido, agaasimihii waaxda maamulka iyo wasaaradda maaliyadda, waxaad ku beddeshay Siyaad Barrow Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayre, agaasimihii mashruuca BIBB ee wasaaradda qorshaynta, waxaad ku beddeshay Xaawo Maxamed Siyaad Barre.
Fiqigow, xilligaas miyaad addoon ahayd ood addoonsi ku jirtay, mise caawaad addoon tahay? Mar wasiirka arrimaha dibadda, mar wasiirka arrimaha gudaha, mar wasiirka gaashaandhigga, mar oo aad gabdho dibadda laga keen la tumanaysid, addoonnimada aad ka baxsanaysid waan aqoon waayey, balse waxaa la ii sheegay, ma sheegayo wixii la ii sheegay, waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Odowaa NF is NF, walaalkeeyow, haddaad Cali Mahdi la shaqaysay oo Sheekh Shariif la soo shaqaysay oo Xasan Sheekh aad la shaqaysay, waa markeena naga leexo. Walaalaha aan nahay waa ku qaadqaadatay, dhul iyo dadba waa iibsatay, ilgooyaa nagu dhacday, dadka naga waa la ilhaaneeyey, xargihii ku xirxirnaa Dable Caydiid ayaan ka naxsanahay. Marar badan maraan ka hadlay, walaalahay kuwa yabar dhowr kaca waxay ugu dheheen: "War Jamaalow, ninkaas calooshowna xanuujiyey, waxna uma tari karna, warkiisa iska daa." Waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta ninku wuxuu ahaa nin cayr ah oo yabar dhowr kaca oo reer Geediya, aabbahayna reer Geediya dhalay. Waa marka labaad, waxaan ahaa shaksiga ugu dhow oo habeen kasta la hadla Dable Caydiid oo kama aamusi karo. Qofka ugu dhow ayaan ahaa ee xabsiga kala hadla. Sidii loo xirxiray ayaan ka naxsanahay, maadaama aan nin Habargeedoo cayr ahay, in la ii xirxiray kama aamusi karo. Haddaad adinku ka aamusteen oo hortiina lagu dilay oo eeyo cuneen oo lafihiisii la jejebiyey, hal xabana uu riday asoo xaq u lahaa in iswaardeynayey oo hal xaba riday, boqolaal qof oo la dilay oo kale waxba lagama qaban. Dad iyo dunya dadka nigi waa la baartay. Guryaha Xamar aan ku leeyahay, 3dii bilood cashuurtii loogu talagalay bil shan shan hal bil ayaa saddex mar loo soo noqday. Dadka waa la qabanaya, waa la xirayaa, kadibna waxay leeyihiin guri ijaaran ku degannahay, aan iska bixino ama aan ka guurino. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, wixii saddexdan sano nagu dhacay waxaan idiin sheegaya, haddaa Habargidir tihiin, tadambaa daran, tadambaa daran. Habeenkii Dable Caydiidaan sheegay, war waa maxay, war waa maxay soo u xirxiray? Walle Xasano kuma dhaafo. Gabar 4 bilood cunuga haysata oo walaalkeed lagu dilay dabdamiska, oo ceelka lagu dhex dilay, oo nin shiiqaalihu ou dilay, oo nin faqashiniya la saaro, yiri Xasan ha la soo xiro. Cunug 4 bilood ee wadataa, xildhibaanka reer Qurdhaale waa difaaci waayey. War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War tadambaa daran. War Cabdi Qaybdiidow, jenaraal oday hoosacda gurigiisa la galay. War xaggee loo socdaa? Immigrationkii cayr laga qaaday, kii kalea laga qaaday, maxkamadiyaa laga qaaday, Xamdiyaa laga qaaday, Xaayo waa laga qaaday. War Xasan wax u dhiman lama arkay. Xasanow, Cabdi Qaybdiidaa haray, waa ninkii idinla dagaalay, waa ninka weli carabkiisu ka go'laya Cali Mahdi. Odagaas dila, waa guulaysanaysaane. Markii in la dilo Cabdi sugaaba, wax kale ma sugaayo, wax kale ma sugaayo. Habeen kasta Cabdi waxba uu noo sheegaa, kaniifna waa joogaa, ma qabanayo. War Cabdiyow, ma nawaalaysaa? Cabdiyow, dakanaad gashaa, waxbaa lagaa jarayaa, waxbaa lagaa jarayaa. Islaanta gurigeedu waa murtad la yidhi, waa habaryartaa. Cabdiyow, waa taqaanaa, subax walba isbitaalaad aadaysaa. War Cabdiyow, taariikh ka tag oo dadkaanu quman ka tag oo ilmahaaga taariikh fiican uga tag. Wallahi USA Xasan ku dhaafayn. Waxaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladda uu u baxaayo, 3dii sano cadaaladda aan soo aragnay iyo afartii ka horreysoo Jamaal qaxootiga ka dhigtay asagoo nabad sugad ka shaqaynaya, Koofi waa tuug, hebel waa tuug, hebel kale waa tuug. Mahada caawa wuxuu sugayaa maqaayadii Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laga qaaday inuu u noqdo. Waa shaqaale qof leeyahay, kama xume haddii loo magacaabayo iyo hadduu qaadanayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, waxba mahadu kulama lihi, kulama lihi walaalo, adaa iskale, shaksiyadaadaad u leedahay. Maxaa yeelay anugu waxaan moodayay markii hore inaad tahay nin Habargidir matala oo nin Abgaala la socda oo wax isla leeyihiin oo ciddaan u maqan, laakiin korow u socdaaye iska tag, igaarkay haddana soo noqo haddaadba ku imaan doontid. Wax fiicanna u imaan maysid, anigana kuma hafraayo, isma hafraayo mar dambe kuma haysto Mahadow. Balse waan rabi lahaaba Mahad iyo Sambalolsha, Mahad ha adkaata, waa iska rabi lahaa. Maxaa yeele meelaan isaga qoranayaa, laakiin aniga waxba kaama rabo. Waxaad ogaanaysaa nin nin u shaqeeya inaad tahay shaqaale qofeed. Waxaan rabaa inaan dhaho, Rooblow, Xasan adaa noo keenay, inaan ku habaarana ma rabo, mana ducaysnid oo haddaad ducaysan tahay wax habaara waxaa nooma keenteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, BBC la iga waraystay, wallahi se Xasan bixinayn kumana aada iman, dhiigaad ku timid.
Ragga kale oo macnaha leh, war haddaa isku tagtaan, wuxuu yidhi ninkii waxa carrada umaawiyaal haddii la isku soo miiro inuu dheri madoobay kara uu igu male xoog leh. Tuashada intay iska dhaaftaan wax haray lama arko. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan wax samay lahaa waa dhammaystiray, waana sheegay. Xisbi cusub uu samaystay oo xisbiga barakicinta masaakiinta iyo jajabinta guryahooda, jajabiska saboolka iyo barakicinta la yidhaah. Xasan Sheekh Maxamuud caqli dambool loogu tagaa lama arko, xishoodna warkiisa daa, diin iyo iimaanna ma leh. Markii Ilaahay hortiisa ku dhaartay waxaa igu wallaahaya oo igu billaahaya igu tallaahaya. Waxaan rabaa dadka Habargedirta waxay sii sugaan oo Xasan ay ka sii sugaan ama qabiil dulmi laga galo heerka uuna gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Caaway Odawaa iyo Fiqiyo Xasan daba taagan 100 baabuur oo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruura ayaa caddaan lexi lagu haystaa. Waxa ilma oynaya jeec arrimahan ka tegi maysid. 4 baabuur oo niman jaad dhacay oo Gurceel xabsiya ku xiran 5 bil 6 bil ayaa 10 nimay hayaan, safar ma hayaan. Baabuur baradho doonayso darawalku keliya waday hayaan, darawal iyo kirishbooy bisaa la hayaa. 500 oo safar oo Habargidiraa la qabtay. Ilmaha iyo masaakiinta iyo dadka isha go-an ma mali kartid. Qudaarta keliyahoo baaba'day oo xagga loo wado quruntay oo baaba'da busbus ma mali kartid. Baabuur faaruq waxaa laga hayaa baradho Itoobiya ka doonaysa, hal step kuugu sabri maayaan, waa daba taagan tahay. Odawayo la celinayo lee gadaal u bax, gadaal u bax, lax walba meesha dhigtaa ay taallaa. 3000 oo wiiloo Habargidiraa la ruqseeyey, meel kasta waa lagaa ilaaliyey dhaqaale iyo deef. Kaa barqaati hal nimaa ugu dambeeyo dudublaha oo okas control joogay waa laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Wherever kaaba barqaati ayakaa jooga, ilaa minishiiba ayagaa ku shaqayn jiray weligoodii. Halkii nimoo Duduble ugu dambeeyay ina alkole waa laga qaaday, kuwii kale waa naga horreeyeen. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo, waayo dhoweed dadku waxay u haysteen ilgooyada cayr ka muuqata inaysan kuwa kale soo gaarin. Wallaahi Saleebaanay soo gaaraysaa oo Saruuray hore u heshay oo Sacaday maanta maranaysaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo.